Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Halkan waxaan ka salaamayaa dadka muslimiinta guud ahaan, gaar ahaana dadka Soomaalida ah, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba. Waxaynu ogsoonahay dadkeenu waa wax Ilaahay subxana watacaala lagu mahadiyo, iyagana Ilaahay subxana watacaala ha barakeeyo. Waxa ay maanta ka qeyb qaataan kor u qaadista Ilaahay subxaana watacaala diintiisa. Waxay dhiseen maraakiis badan oo diinta lagu barto, masaajido iyo goobo kaloo fara badan oo khayr uu ka socdo. Hase ahaatee, waxaa baahi diineed oo darani ay ka jirtaa dhulka miyiyada, oo in fara badanna meelo ka mid aanu soo maray oo indhahayagaanu kusoo aragnay. Dad badan oo miyiga joogaa waxay u nool yihiin sidii ay kusoo dhasheen. Dadka dhammaanteenba xil baa inaga saaran, culimada, dadka dacwadda ka shaqeeya, dadka xoolaha haysta iyo qof kastoo muslimaba guud ahaan xil ayaa inaga saaran. Xilkeennaa si yaroo fudud baynu u gudan karnaa. Markaska la dhahdo Markasul Ixsaan oo ku yaala waqooyiga magaalada Hargeysa, dad baa bixiyey dhulkoodii qeyb ka mida, ku tabarucay, Ilaahay daraaddi ugu tabarucay. Dad ahlulkhayrina masaajid bay ka dhiseen iyo saddex fasal. Meeshaasi waxaa loo qorsheeyey oo loogu talagalay oo dad dhalinyaro ah oo dadka dacwadda iyo khayra ka shaqeeya ah oo aqoon aan u leeyahay oon ku kalsoonahay oo lagu aamini karo hawsha noocaas ay ugu talagaleen inay ka sameeyaan markas boodhana oo dadka wax lacaga aan laga qaadahayn, oo dadka loo suurtogeliyo inay wax ku bartaan si bilaasha, meesha seexdaan, cuntadana ay ka helaan. Waxaa lagu qiimeeyey lacag gaadhaysa markii halka ugu hooseysa laga qabtay $50,000. Marka waxaan ugu baaqayaa dadka ahlulkhayrkaa baaqyo badan oo kan hortii aanu jeedinay ka soo jawaabay, oo qof waliba intii awooddiisu ahayd ama markaasi uu go-aansaday inuu bixiyo ku darsaday, kadibna noqotay mashruuc khayriya oo muuqda, inay kanna sidii kuwii hore oo kale ay uga soo qeyb qaataan. Khayrka ee wanaagga ah laga qeyb qaato. Ilaahay idin barakeeyo. Shaashaday ka muuqan doonaan nabarada iyo dahabka iyo saadka ee mashruucaasi wax loogu dirayo. Gacan aamina ayaanu ku jiraa oo Ilaahay daraaddii u wado, iyagu waxay ku daraan mooyaane aan iyagu dan gaaro haba yaraatee ay ka leeyihiin aanay jirin. Ilaahay noo aqbalo, Ilaahayna hainoo suurtogeliyo, waanu suurtogelayaa ee qof walowba khayrka iyo wanaaggaa ka qayb qaado. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.